الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Haddii cadceeddu ay madoobaato ama dayaxuu madoobaado, iskamay madoobaane, xikmad Ilaahay baa keensatay. Caayisha waxay rasuulka ka warisay, radia allaahu canha, inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa uu waaniyey. Xadiidka Xaakim Mustadraka uu ku soo saaray, asalkiisuna saxiixeynka uu ku sugan yahay, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica uu yidhi waa xadiid saxiix ah. Waxaa Caaisha ay tidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih yukhawifu allahu bihima cibaadah. Dayaxa iyo cadceeddu, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo mid kale dhimashadii midnaba. Waayo, waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta dayax madoobaaduu dhacay inay dadka qaar yidhaahdeen rasuulka inankiisii Ibraahim dhimashadiisuu la madoobaaday. Kadib buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam taa tawdiixiyey, waxaanu sheegay inay tahay aayad wax lagu qaato. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu. Ilaahay addoommihiisuu ku cabsi geliyaa si ay u baqdaan markay arkaan aayaddaa weyn oo wax noqotay. Waxay taasi sababaysaa inay Ilaahay u laabtaan. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam afar camal buu saxaabada faray, ummadoo dhanna way fartoon tahay. Camalna rasuulku uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam aad u dhib badan. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin aad u baqale buu ku gebagabeeyey xadiidka. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa idaa ra'aytum daalika, haddii aad aragtaan dayax madoobaad ama cadceed madoobaad haddaad aragtaan, fadcu llaaha, Ilaahay barya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, ducadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Dhibaatadoo dhanna ducaa lagu rafciyaa. Waxaanu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka aan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay wuu cadhoodaa. Baryadana Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaanah: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu idin farayaa baryada, waxaanuu leeyahay ibarya, anaa idinka aqbaliye. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan miyaan u dhowey mise waan ka fogay, u sheeg inaan u dhowey bicilmii wa ixaatatii, kay baryayana baryadiisa aan aqbalayo. Laba shardi baase ku xidhan. Shardiga koowaad waa falyastajiibuu lii, buu Ilaahay yidhi, amarkayga ha qaataan oo hay hoggaansamaan. Shardiga labaadna walyu'minuu bii, hay rumeeyaan oo ay soo gudagelayso baryadaad Ilaahay baryasay inuu kaa aqbalayo inaad rumaysnaato. Cibaadada labaad ee rasuulkuu faray waxay tahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakabbiruu, Ilaahay weyneeya. Takbiirta Ilaahay la weyneynayaana waa mashruuc wakhti kasta. Xaaladda dayaxuu madoobaada ama cadceedduu madoobaadana waa la sii khasisay inaad tidhaahdo allahu akbar, ama subxaana allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, ama subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, inaad tidhaahdaa waa mashruuc. Cibaadada saddexaad ee uu rasuulku faray waxay tahi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: wasalluu, tukada, oo qofku intuu awooduu ka tukanayaa. Saxaabada qaarkood, sida Muslim ku sugan, waxay sheegeen rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ku tukiyey suuratu lbaqara oo laba jus iyo dheeraad ah. Cibaadada afraad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: watasadaquu, sadaqana la baxa, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama.
Oo sadaqada kii maalka hayay ee xoolaha haystay, xoolihiisii waa inuu wax ka bixiyo. Sadaqa la bixiyana waxa ugu weyn biyo la waraabiyo cid haraadan, ha noqdaan bashar ama ha noqdaan xawayaan. Waata rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, beer kasta oo qoyan sadaqaa lagaga qoraya. Wuxuu rasuulku ka digay sala allahu calayh wasalam khudbaddiisa dembi aada u weyn, weliba isagoo ummadda Nebi Maxamed u dhawaaqaya. Wuxuu rasuulku yihi: yaa ummata Muxamed, wallaahi maa min axadin aghyaru min Allahi min an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ummadda Nebi Maxamed buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, cid uga hinaaso badan ma jirta Ilaahay inuu arko addoonkiisoo sinaysanaya ama addoontiisoo sinaysanaysa. Idan sababaha dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka keena ee addoommaha laga eryaya ee laga cabsi gelinaya waxaa ka mid ah faafitaanka zinada iyo samaynteeda, noocay doontaha noqoto. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku soo gebagabeeyey: wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, bimacnaa cilmigaan leeyay haddaad lahaan lahaydeen, waxaan arkaya aad arki lahaydeen, waxa la ii muujinaya la idiin muujin lahaa, la daxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen markaad aragtaan naciimka loo diyaariyey mu'miniinta iyo wanaagga dambeeya. Walabakaytum kasiiraa, in badanna waad ooyi laydeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay agtiisa ku dambeeya subxaana. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, kuwa kuwaana qaatana Allah inaga yeelo. Allaahuma akfir lana warxamna, allaahuma akfir lana warxamna, rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.